Iga hooya, iga hooya qisadan gaaban ee qiimiga badan. Nin ayaa wuxuu lahaa, waa Jasiiratulcarab qisadu waxay ka dhacday, waana qiso dhab ah, 100 sano horteed, Sacuudi Carabiya weeyaan. Nin baa wakhti go'ah wuxuu lahaa xoolo aad iyo aad, geel aad iyo aad u fara badan. Geelu waa wada irmaan yahay, waa wada maaragtaa, ilmihii baa daba socda, dhulku waa cagaaran yahay, cirku waa roobkii baa socda. Geeliisiibuu indhaha intuu sidaa ula raacay ayaa wuxuu arkay hal irmaan oo qurbici uu maaragta uu nuugayo. Wuxuu soo xusuustay jaarkiisa, oday jaarkiisa oo faqiir ah oo waayeel ah oo wiilal badan haysta, maalinna qada maalinna quuta oo waxeela. Wuxuu qalbiga geliyey siduu maanta u faraxsan yahay isaga inuu uga farxiyo. Hashii iyo qurbaceedii ayuu u geeyey, albaabka u garaacay. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, hashaan iyo qurbaceeda waa hadiyad xaggayga ka imaaday ee hoo." Wuxuu leeyahay ninkii isaga ahaa, mar allaaliyo markaan ku wareejiyey ee uu neefkii arkay, farxadda wejigiisa soo fuushay uma malaysan kartid, farxad qalbiga ka soo go'day weeyaan. Waayo kadib ayaa dhulkii abaar, roobkii baa guray, abaar baa timid. Ninkii xoolihii wuu qixiyey. Reebaadiyaha waa sidainoo kale dee, 100 sano horteeday ahayde, waa meelaha dee roob kale iyo qoyaanku kusii dambeeyaa la aadayaa. Meeshii buu la aaday isagoo marba meel fiirinaya, marba meel aadaya, meel duxuul la yidhaahda oo reerbaadiyaha yaqaanee, buuraha hoostoodii godad dhulka oo biyaha ay ku sii hareen ayaa wiilashiisii buu yidhi: "Bannaanka sii jooga, godkaanaan galayaa, biyaan ka soo eegayaaye." Odaygii ma soo laabanin ilaa iyo habeenkii. Si u qaylinayeen, u qaylinayeen, wiilashii way waayeen. Waxay yidhaaheen, iska dhaadhiciyeen odaygii waa dhintay. Xoolihii bay markii dambe ka haysteen. Waxay raalli kama aanay ahayn waagii neefka hasha iyo qurbaceeda la siinayey aabbaha uu sadaqaynayay ee uu jaarka siinayey. Waxay dhaheen aabbo wuu dhintay. Waxay ku tashadeen aabbo maadaama uu dhintay aanu ka soo qaadanno, ka soo ceshanno ninkaa hashii. See uga soo ceshannaa? Dhib ma lahoo, awr baan siinaynaa, laakiin hasha way dhalaysaa, waa ka soo ceshanaynaa. Sidii bay yeeleen, way u tageenoo hashii soo celi, awrkana qaado. Fiir mawaalintiin, aabbihiina isiya idinku soo celiyaa, aabbihiina idin sheegaya, idinku dacweynaya. Odaygii waa dhintay waqti hore, hashi soo celi baa layidhi, waxaan ku siinayna malaha. Ninkii wuu naxay, suu u dhiman karaa aabbihiin? Geeridu waa xaq, laakiin ninkaa khayrka badan, qalbiga fiican ee sidaa wax u sadaqaynaya, yani geeridiisa maba qarsoontaba, seen u maqli weyn? Darasku suu u maqli waayey? Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa idinku dhaariyey, awrna idinkama rabo, hashi iyo nirigta iyo qurbaceedana waa idin celinayaa, laakiin bishard inaa itustaan odaga halkii idinkugu dambaysay, halkuu ku dhintay inaa itustaan." Waaya hal hashi waa laga ceshtay, waa la geeyey. Wuxuu yidhi: "Ordayska baxa." Godkiibuu xarg intuu qaatuu galay, siduu u socday u raadinaya. Dee waa laablaab dhulka hoostiisa ah oo ay biyuhu qoteen. Odagii ayuu marka dambe u qaylinaya, taahiisii ayuu maqlay. Odagiibuu meeshu waa mugdi, odagiibuu indhaha intuu ku soo xiray, ilaa iftiinka ma qaban karee, nafta weli waa ku sii jirtaa, ayuu soo jiiday, bannaankuu keenay. Dadaalkaa fiiri, bannaankuu keenay. Odagii wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "7 cisho ayaad ku jirtay dhulka hoostiisa, maxaad cunaysood quudanaysay?" Wuxuu yidhi: "Haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Afarta cishe ugu horraysay horta biyaan cabbayey," buu yidhi. "Biyihii markii ay oo yacni ay gaajadii iga goyn waayeen ayaa markii dambe waxaan dareemay gaajo xoog leh, inaan dhimanaya ayaan isu qaban qaabiyey. Dee waxaan u seexday qadaad qadaad, Ilaahay baan tala saarto, arrinteydii maaragta u bandhigay, dhimasho ayaan isu qaban qaabiyey. Markaasaa in yar kadib gabalka markuu mugdigii habeenkii marka la gaaray ayaa wax kulul oo caano ah afka iiga dhibqeen. Afkii baan kala qaaday, mise caanaaba igu socdaba, caanaa cabbaayaa. 3 jeer ayaa la ii keenaya," ayuu leeyahay isagana caanihii. "Afartii cishe ee ugu horraysay caanaan cabbayey, labadii cishe ugu dambaysay ayay caanihii iga go'een. Dhibkaan iyo rafaadkaan aad aragtid waa dee caano la'aantii iyo quud la'aantii, quudkii baa iga go'ay." Ninkii markaasuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: "Haddaan kuu sheego sababta lagaaga gooyo caanihii aad quudanaysay, waad yaabaysaa. Ilmahaagii baa ii yimid, hashii aad caanaheeda cabbaysay ee aad igu sadaqaysatay ee aad harkeeda iyo hooskeeda harsanaysay ayay ilmahaagii ceshteen." Qofku wuxuu harsadaa harka sadaqadiisuu harsadaa. Ha u malaynina in wax lidinkaga sasabanayo, waa xaqiiqo jirto aad aragteen.